Balse wax wanaagsan, soo dhawaada. Maxaa saaka update ciyaaraha aan fiiri doonaayo? Bal linkigaasna waa YouTube-keeni, bal soo booqda insha Allah. Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Fabian Ruiz waxaa la weydiiyey, bal ka waran Euroga hadduu dhamaado oo maaragtay Spain Euroga markii lasoo gabagabeeyey PSG ma ka tagaysaa la intee kuu qorsheysay inaa aado? Saxaafadda ayaga kuwaalayaan mugta. Wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay PSG, waan ku faanayaa inaan ka tirsanahay, waan ku faraxsanahay nolosha Faransa. Qandaraaskayga PSG na 3 sana ka dhiman, waxaan rajeynayaa, uu leeyahay, inaan 3 sano halkan ku dhammaysto. Marka ninkan warkiisa wuxuu leeyahay aniga meeshaan ayaan joogayaa, meel aan u socdo ma jirto. Waxaas haddii la rabana waxaas feegay naqan karaan. Adi markuu dhamaado Euroga, haddii naadi weyn soo dalbatana dur wuu goynaa, laakiin hadda wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay halkan aniga. Ninkii ahaa Riccardo Calafiori, ninkan Talyaanigan shub uu kusoo baxay Euro iyo Koob Adduun iyo waxay ka mid yihiin meelaha xidigaha ay kusoo caanbaxaan oo lagu barto. Marka ninkan waxaa lagu leeyahay wuxuuba sheegaba keliya Arsenal aan sugaya aniga. Micnaheeda ma uhuu leeyahay in Arsenal inaan ku biira aan rajeynaa, laakiin waxaa jira naadiyaal badan sida PSG iyo Bayer Leverkusen iyo Chelsea oo doonayo, laakiin ilaa hadda wax wada hadal ila soo sameeyey Arsenal ka jirto uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay anigana waan qadarinayaa. Manchester United waxaa lagu leeyahay yarkaan Bologna ee saxiixa rabaan, weliba heshiis ay la gaareen, 40 milyan inay diyaar u yihiin miiska inay soo saaraan. Hadda iyo Manchester iyo Afrika haddana wax ka raadisay meelaha kale wax ma soo weysin alihiina qabtiin. Xitaa Manchester United waxaa lagu leeyahay ninka magaciisa naqana, bismillah, Joshua Sharkey ku lahaa ninkaa heshiisaba la gaarin lagu leeyahay Manchester United ninkaa xitaa waana Bologna u dheelaa, 40 milyan diyaar ay ka tahay, miiskay soo saareen. Marka Manchester wax u dhiman waa in heshiiskan la gabagabeeyey keliya. Yaa sarkiis ah, Ilaahay amarkiis badanaa. Bologna iyo Manchester hadda wada hadalkooda waa dhamaadaa lagu leeyahay. Ninkaas almost xaggaasi u badan tahay. Wallah inaa Manchester United hadda iyo ninkaas wax ka sugeen, bismillah. Ninkii ah Raphael Varane waxaa lagu leeyahay ninkan beec horta ku baxaya. Weliba wararkaad waxay sheegayaan in Sacuudi, wuxuu leeyahay ninkaas Sacuudi Carabi inaan markaas soo tijaabiyaa rabaaba, aniga noloshan Sacuudi Carabi laga sheegayo inaan soo tijaabiyaa rabaa, uu leeyahay Rafa Varane. Marka Ronaldo le u tag, meel kale ma socotide. Ninkii ahaa Jordan Pickford, goleyaha xulka Ingiriiska iyo naadiga Everton, ninkan aada showista ma jirin, faataalana ma jirin. Wuxuu seefaa lagu leeyahay at least one penalty in every single shootout as kulan walbo England uu u cayaaro ugu yaraan hal penalty ninkan waa save gareynaya lagu leeyahay. Macnaha rigoor rigoor markay tagto waxbaa qabanaa ninkan, haba faankiisa haba badnaaday, waxbaa qabanaa lagu leeyahay. Marka ninkii ahaa James Rodriguezna waxaa lagu leeyahay top assist in Copa America ninkaana haysto hadda, caawinta ugu badan Copa America ninkaana haysto, shan goola la caawiyay ninkan meesha saa ku haysto. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Argentine recordka ay haystaan 2019 koobkii America semifinalkii wixii ka dambeeyey, bismillah, bal fiiri, 51 kulan ay cayaareen, laba leba la garaaca, bimacnaha saddex koobna waa qaadeen, 49 ama bareeja la gelaya ama waa la badinaya. War Argentina waayaa iskeenta nimayow, walaa bemeenaa haysin, nimankan waa iskeenay waayaan. Marka waxaa lagu leeyahay Messi xirtiisa waayahan shaqaa ka go'an. Bal taasina waa taasoo, bal subax wanaagsan. Bal linkigaasna bal YouTube-ka hala soo booqdo, bal hala soo subscribe iyo wixii lagu tutuuri jiray ha lagu soo tuuro insha Allah. Bal subax wanaagsan.